Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Inagu soo bir fadlan adiga oo subscribe inoo saaraya, gambaleelkana furanayo. Barnaamijka xiise gaar ah ayuu daawadayaal leeyahay. Waxaan ku bilaabi doonaa Xasan Sheekh, Geele iyo Muuse oo isku aragti ka noqday xaalka SSC iyo urur goboleedka IGAD oo ay saameysay arrintan. Faraha ay kasii baxaysaa. Warbixin kulul ayaana daawada ku hayaa iyo fadlan inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku bilaabo wararkeena. Xaaladda gobolka Sool ee Laascaanood ayaa ka gudubtay fagaarayaasha siyaasadda ee Soomaalida. Urur goboleedka IGAD ayay hadda saameyn xoogan ku yeelatay gudihiisa, waxaana la filayaa in dhammaan dhinacyada siyaasadda ee gobolka oo dhan ay hadda si weyn indhaha ugu hayaan xaaladan, xilli Somaliland ay ka dalbatay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele inuu xaaladda farageliyo islamarkaana fuliyo damaceeda ku wajahan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Shirkii ugu dambeeyey ee urur goboleedka IGAD ee ay soo saareen waxaa lagu xusay in xaaladda Laascaanood dadaal xoogan u wado madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, isaga oo doonayo inuu wada hadalsiiyo isimada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee shirka ay ka tashiga u jooga Laascaanood iyo Somaliland. Waxaana uu sheegay in tallaabadaas uu isugu howlay inuu yahay mid ka mid a odayaasha gobolka. Sidaas oo kale, toddobaadkii lasoo dhaafay warbixino xagga sirdoonka oo ay isdhaafsadeen wadamada gobolka waxay soo gudbisay Jabuuti inay walaac ka qabto in Laascaanood ay hoy u noqoto waxay ugu yeertay ururo argagixiso. Waana mid ka mid a hadaladii uu horey u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo warqad qoraal ah oo ay Somaliland u dirtay beesha caalamka oo ay ku sheegtay in Laascaano ay maamulayaan hadda kooxo argagixiso oo liddi ku ah nabadda iyo deganaanshaha Geeska Afrika. Geele ayaa xiriir kala duwan la sameeyey isimada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana uu kala hadlay inay aqbalaan dalabkiisa ah in iyaga iyo Muuse Biixi uu ku wada hadalsiiyo Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu gogasha dhigo. Taas waxa uu ku sifeeyey inay tahay nabadda iyo deganaanshaha gobolka waxa muhiim u ah. Geele waxa ugu weyn ee uu ka shaqeynayo ayaa durba la saadaalinaya inay tahay in Somaliland damaceeda laga hirgeliyo gobolada, taas oo ay kasoo horjeedaan dadka deegaanka. Telefoonada isgaarsiinta ayaa isdhaafay. Madaxweyne Geelena waxaa la xaqiijiyey inuu la hadlay qaar ka mid a isimada dhaqanka oo uu ku cadaadinayo in damaciisa ay meel mariyaan. Urur goboleedka IGAD ayaa durbe iyagana sheegay inay soo dhaweynayaan tallaabo kasta oo dhanka ka timid nabadda loo qaaday, ayna ka xun yihiin dhammaadkii sanadkii lasoo dhaafay dhacdooyinkii ka dhacay Laascaano oo dad rayid ah lagu dilay. Mid ka mid a kulamada siyaasadda ee shalay ka dhacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo ay yeesheen madaxda wadamada safka hore ee ciidankooda ka joogaan Soomaaliya ayaa diiradda lagu saaray ama lagu soo qaaday isla xaalka Laascaanood. Hogaamiyaasha Soomaalida ee kulanka ka qaybgalay, Geele iyo Xasan, ayaa isku mowqif ka ahaa dhacdada, sida ay caddeynayaan ilo wareedyada aadka ugu dhow madasha. Waxaana madaxweynaha Jabuuti uu madasha ka sheegay inuu dhexdhexaadinayo dhinacyada, dadaalkeedana uu ku jiro. Waxaana uu sheegay in nabadda gobolka ay tahay ama ay ku xiran tahay Laascaano inay sii maamushay Somaliland. Ma uu qirsan in ay dareemayaan walaaca ah in kan Somaliland oo kale ay soo gudbiso ee ah in kooxa argagixiso magaaladaas ay saameyn xoogan ku yeelan doonaan. Laakiin qaar ka mid a wadamada ka qaybgalay kulanka ayaa diiday warka Somaliland, waxayna sheegeen in ay ka tashiga deegaanadaas ay u taallo dadka deegaankaas oo aysan iyagu saameyn gudaha ah ku lahayn. Waxayna sheegeen in isku xirnaanshaha nabadda ee gobolka Geeska ay tahay in mid wadajir ah looga shaqeeyo, balse kacdoonna bulsho iyo deganaanshaha ayay sheegeen inay yihiin wax isa saameynaya, loogana baahan yahay dhinacyada gudaha inay xalistaan oo aysan iyagu awood u lahayn in ay farageliyaan arrimaha madaxa bannaan ee gudaha Soomaalida. Mid ka mid ah qodobada kulanka lagu qorin war-saxaafadeedkiisa ayaa la aaminsan yahay in warkaas uu ahaa. Madaxweynaha Jabuuti ayaa dadaalkiisa isugu geenaya sidii meelmar looga dhigi lahaa damaca Somaliland ee ah in goboladaas ay sii xukunto maamulkaasi, waxaana Somaliland iyo Jabuuti ay ka siman yihiin mowqifkaas, taas oo muujinaysa in ay sii badanaysa xaaladda Laascaanood oo saameyn kusii yeelanaysa dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalida iyo kuwa Geeska Afrika. Haddii isimada dhaqanka ee goboladan ay aqbalaan dhexdhexaadinta Ismaaciil Cumar ee ku wajahan iyaga iyo Somaliland.
Waxaa la saadaalinayaa inay kasoo bixi karaan isla qodobadii hore u taagnaa, gaar ahaana marka laga hadlayo doonista Somaliland kama gorgortamayso ahaanshaha Laascaanood deegaan ka tirsan maamulkeeda, taas oo ah waxay diidan yihiin odayaasha dhaqan ee hadda ku shirsan magaalada Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar ayaa qadiyadda isku mowqif ka qaatay. Waa hagaag, wararka soo kordha waan kuusoo gudbin doonaa haddii ay macquul tahay in reer Laascaano ay aqbalaan iyaga iyo Muuse Biixi in lagu heshiisiiyo dalkaasi Jabuuti, iyada oo IGAD ay u wakiilatay arrintan madaxweynaha dalkaasi Jabuuti. Daawada, markana waryaheena ha inoo dulmaro akhbaaraadka kale ee caalamka.
Al-Shabaabka ugu badnaa ayaa gaajiya haraad waxay ugu leedeen qaybo ka mid a deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, oo xilligan ay ka socdaan howlgallo ballaaran oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Waxaana la sheegay in deegaano lagu go'doomiyey kooxda haraad iyo gaajo ay ugu dhinteen qaybo badan oo ka mid a maleeshiyaadkooda. Taaliyihii hore ee qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Axmed Treedisho, oo ka mid ah saraakiisha militariga Soomaaliya ee ka qayb qaadanaya dagaalka Al-Shabaab looga ciribtirayo dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana uu xaqiijiyay arrintan. Treedisho ayaa ciidanka uu la hadlayey waxa uu ugu laabqaboojiyey in Al-Shabaab ay dhiban yihiin ayna hayaan xogo sheegaya in kooxdu baahi ay u dhammaanayso. Waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed kooxda ay go'doomin jireen oo baahi ay u dili jireen, laakiin maanta iyaga la go'doomiyey oo baahi loo dilay, sida uu hadalka u dhigay. Jenaraalka ayaa aada ugu ammaanay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya sida ay uga go-an tahay in dalka lagu xoreeyo kooxda Al-Shabaab, isagoo ku macneeyey fursad aan weliga soo marin dadka Soomaaliyeed tan maanta ay haystaan. Sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka uu tegey ee gobolka Shabeellada Dhexe ku sugan ayaa waxa uu ku ammaanay sida ay ugu diyaarsan yihiin dagaalka argagixisada, islamarkaasina aysan ugu soo dheeran karin kooxdu. Deegaanada aan soo marnay ee Ceelbacad iyo Daarunimca waxaan ku soo arkay ciidamo deegaanka iyo kuwa dowladdu aada u diyaarsan, kuwaasi oo isku taagay ciribtirka kooxda, ayuu yidhi. Jenaraalku waxa uu sheegay in madaxweynaha iyo taliyaha ciidamada xoogga dalku ay ku amreen inuu tago jiidda hore, islamarkaasina uu ka qayb qaato hoggaanka ciidamada la dagaalamaya kooxda. Jenaraal Tredisho ayaa sheegay in deegaanada uu tegey ee loo xil saaray wakiil uu uga yahay madaxda ciidamada qaranka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in inta badan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle hadda kooxda laga faaruujiyey. Ugu dambeyntii jenaraalka ayaa sheegay in ciidanka deegaanka aan loo ogolaan doonin in ay hoosta gashadaan qofka kasoo goosta Al-Shabaab, oo loo hoggaansami doono go-aanka dowladda ee ah in dhaqan celin loo sameeyo shaqsigii isu soo dhiiba. Hadalka Jenaraal Tredisho ee ah in Al-Shabaab haraad iyo gaajo ay ugu la-anayaan qeybo ka mid ah dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu yahay mid kale oo sii dhiirigelinaya ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, waxaana Al-Shabaab dhibaatooyin badan ay ku haystaan xilligan deegaanada ay ku goodoonsan yihiin. Gobolka Mudug koonfurtiisa ayaa ka mid a meelaha godoonka daran uu ku haysto kooxda ayna leeyihiin jiha ay uga baxaan oo ay jooyinka oo dhan ka hareeyaan ciidamada dowladda federaalka, kuwa daraawiishta Galmudug iyo ciidamada dadka deegaanka. Waxaana xilligan kooxda haysata dhaqaale yari, macluul baahsan iyo dagaalo isdaba joog ah oo ay kala kulmayaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka, oo ay usii dheer yihiin duqeymo dhinaca cirka ay kala beegsanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga iyo Maraykanka. Dhanka kale waxaa la sheegay in Al-Shabaab gebi ahaanba ay bedeleen istiraatiijiyadda dagaalka xilligan ay ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo la doonaya in gebi ahaanba dalka looga cirib tiro. Khubaro dhinaca ammaanka ah ayaana soo jeediyey qorshaha kooxda ay damacsan tahay iyo tallaabada ay tahay dowladda inay qaado. Al-Shabaab ayaa waxay u muuqdaan in ay adeegsanayaan istiraatiijiyad horey u isticmaaleen, sida khubaradu ay sheegeen, taasi oo ah in dagaalka dowladda aysan u gelin sida xukuumaddu ay u qorshaysay. Xeeldheerayaasha ayaa hoosta ka xariiqay in istiraatiijiyadan ay tahay inay ka baxaan kooxdu goobaha haatan gacanta ay ku hayaan ee ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku ay weerarka ku qaadaan. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa dhowaan ay ansixiyeen miisaaniyadda ugu badneed abid sannadda 2023-ka. Haddaba maxay ka dhigan tahay dib u gurashada kooxdu? Khubarada dhinaca amniga iyo sirdoonka ayaa sheegay in ay mas-uuliyad ka saaran tahay hay-adaha kala duwan ee dowladda, sida booliiska, nabad sugidda iyo ciidamada qalabka sida, in ciidamada Ay u fududeeyaan xasilinta deegaanada lagala wareego Al-Shabaab. Sargaal horey uga tirsanaa xoogaga gacansaarka la leh Alqaacida oo lagu magacaabo Cumar Maxamed Abu Ayaan ayaa warbaahinta, gaar ahaan laanta afka Soomaaliga ee VOA da, wuxuu u sheegay in dib u gurashadu ay leedahay halis haddii aan laga tabaabushaysan. Magaalooyinka ay difaaci jireen ma difaacayaan, ayuu yidhi Abu Ayaan. Inta ay ka fogaan lahaayeen waxay ku wareegaan kaymaha u dhow magaalooyinka, kadibna waxaa dib ay ugu soo rogaal celiyaan magaalooyinkaasi iyaga oo qaraxyo iyo weeraro ismiidaamin ah ku soo qaada, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Abu Ayaan ayaa sidoo kale waxa uu xusay in Al-Shabaab ay bilaabeen in ay lacagahooda kala baxaan bangiyada kadib markii dowladdu ay xirtay dhaqaalihii kooxda ugu jiray bangiyada, ayna sidoo kale xanibtay boqolaal xisaabaad lagu tuhmayo inay xiriir la lahaayeen kooxda. Waxay abuureen cadaawad ka dhana bangiyada, ayuu tibaaxay, isagoo hadalkiisa kusii daray. Waxaa kale oo ay u yeereen shirkadihii iyo ganacsatadii oo ay ka codsadeen inay siiyaan lacagihii ay ka doonayeen in ay dhowr sano ka hor siiyaan si ay lacago badan oo aruursadaan, ayuu yidhi. La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali ayaa wacad ku maray in dowladda ay ka go-an tahay in Al-Shabaab ay ka cirib tirto guud ahaan waddanka sanadkan aynu ku guda jirnay ee 2023-ka. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa la sheegay in istaraatiijiyadan dib u gurashada ay tahay mid halis badan oo ay doonayaan inay ku jebiyaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, waxaana khubarada dhinaca ammaanka ay soo jeediyeen in deegaanada kooxda laga saaro gacan adag oo bir ah ay ku qabtaan ciidamada dowladda si looga fogaado soo rogaal celinta kooxda iyo dhagaraha kale ay damacsan yihiin.